Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo digniin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shiinaha, mucaaradka oo isku haysta shaqsiga noqonaya gudoomiyaha cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay Farmaajo iyo kooxdiisu isaga hareen halganka loogu jiro guddoonka aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo iskoor cusub oo siyaasadeed ka dhigay magaalada Boosaaso iyo rajada Siciid Deni ee ku aadan inuu hanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha oo kor usoo kacday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo halgan adag ugu jira kursiga uu ku fadhiyo Odowaa oo ka degay magaalada Gaalkacyo isagoo ay weheliyaan ku dhowaad 20 ka mid a xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba yuu la safan yahay hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor oo kursigaasi ay beeshiisu iska leedahay, iyo xaalka kursiga ay ku loolamayaan xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo Cumar Faaruuq oo meel xun maraya xilli hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ku jahwareersan yahay doorashada kursigaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhac warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Shiinaha. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xiisada ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland iyo sida uu Shiinuhu u doonayo inuu u carqaladeeyo xiriirka ay Somaliland la yeelatay wadanka Taiwan oo uu Shiinuhu u arkayo gobol ka mida dalkiisa, ayaa waxa uu marka hore sheegay inaanay Shiinaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyaba awood u lahayn inay hor istaagaan qadiyadda gooni isutaagga oo uu ku tilmaamay mid kasoo gooday shacbiga Somaliland oo loo soo galay halgan dheer, dhiig fara badanna uu kusoo daatay. Muuse Biixi Cabdi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in siyaasiyiin uu ku tilmaamay kuwa shaqo tagay oo Xamar xilal ka haya ay sheegtaan in ay matalayaan magaca Somaliland iyagoo aan weligood cag soo dhigin, sida uu hadalka u dhigay, intii ay xilka hayeen xitaa deegaan ka tirsan Somaliland. Muuse wuxuu sheegay in siyaasiyiinta u shaqo tagay Muqdisho aanay awood u lahayn inay ka hadlaan qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland, isaga oo kaga digay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday inay ishortaagto qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland oo iminka maraysa meel aada u sarreysa, sida uu ku andacooday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay haatan caalamka oo dhan ka dhaadhicinayso inay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya, duniduna ay indhaha ku wada hayso. Wuxuuna tusaale usoo qaatay sida ay Ingiriiska, Maraykanka, dalalka Afrika iyo kuwa Carbeed dhammaantood u doonayaan inay Somaliland la yeeshaan cilaaqaad ka madax bannaan kan kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in wadamada waaweyn ee quwadda leh ee dunidu ay diyaar u yihiin inay Somaliland ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd aqoonsi ay ku gaadho wadan ka gooni ah Soomaaliya oo madax bannaan. Wuxuu madaxweyne Biixi sheegay in Shiinaha oo isku tilmaama inuu yahay mid ka mid a dalalka ugu awooda badan ee dunida aanu awood u lahayn in uu luqunta qabto Somaliland, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in xukuumadda Shiinuhu ay isku dayeyso in ay jidgooyo u dhigato xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo meel sare gaaray kadib markii ay labada dhinac safaarado isdhaafsadeen, wufuud ka kala socota Somaliland iyo Shiinuhuna ay kala booqdeen labada caasimadood. Waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in xidhiirka Somaliland iyo Taiwan uu yahay mid soo jireen ah, iminkana uu marayo meel aada u sarreysa, isaga oo uga digay xukuumadaha Beijing iyo Muqdisho in ay ku hungoobaan faragelinta qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland. Hadalka madaxweyne Biixi ayaa imaanaya xilli uu khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland weli taagan yahay oo aan xal loo helin, islamarkaana heshiis laga gaarin qadiyadda gooni isutaagga iyo tan midnimada ee lagaga kala dhawaaqay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Dhinaca Muqdisho waxaa aada looga hadalhayaa midnimada Soomaaliya iyo inay Somaliland tahay gobol ka mida Soomaaliya oo loo baahan yahay in lagu qanciyo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, halka dhanka Hargeysana si weyn looga ololeeyo qadiyadda gooni isutaagga iyo inay Somaliland tahay wadan madax bannaan oo aan Soomaaliya hoos tegin.
Labada dhinac ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay yeesheen wadahadallo ka kala dhacay Turkiga, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, balse aan wax miro dhal ah laga gaarin. Wadahadallada ayaa waxa ay ahaayeen kuwo lagu doonayay in labada dhinac ay isfaham ku gaaraan, balse xitaa la iskuma fahmin ajandaha laga wada hadlayo, iyada oo wadahadaladii ugu dambeeyey ee Jabuuti lagu kala kacay oo ay ku kala dareereen wafuuddii ka kala socotay Muqdisho iyo Hargeysa. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa isku haysta shaqsiga noqonaya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku kala aragti duwan yihiin mucaaradku. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ee mucaaradka ayaa isku haysta kuna kala fikir duwan in Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo iminka ah gudoomiyaha aqalka sare ee waqtigiisu dhammaaday uu mar kale jagadaasi kusoo laabto. Xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo iminka u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ololeynaya in Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu mar kale noqdo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase diidan in Cabdi Xaashi uu kusoo noqdo guddoonka aqalka sare xubno ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna ka mida kuwa saameynta ku dhexleh golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta. Kheyre iyo xubno kale oo ka tirsan golaha Midowda Musharaxiinta ayaa aaminsan in Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo si weyn ay siyaasad ahaan isku hayeen Farmaajo intii uu ahaa gudoomiyaha aqalka sare uu mudan yahay in kursigaasi uu mar kale kusoo laabto. Waxaase jira dhinacyo riixaya xubno uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee iminka Cismaan Abokor Dubbe oo isagu u sharaxan guddoonka aqalka sare, iyo sidoo kale siyaasiyiin gadaal ka riixaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isaguna han weyn ka leh inuu noqdo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ah ayaa isaga haray tartanka guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii lagaga guulaystay aqlabiyadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xuleen dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, xubnaha ka yimid gobolada Waqooyi, Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa kasoo baxay sanataro ku kacsan Farmaajo oo la aaminsan yahay inay u codayn doonaan shaqsi kasta oo ay u arkaan inuu u qalmo guddoonka aqalka sare oo ka socda garabka mucaaradka. Balse xubnaha kasoo baxay Koonfur Galbeed iyo dhowr xubnood oo kasoo kala baxay Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolada Waqooyi oo Farmaajo la safan ayaa la sheegay in codadkooda aanay awood u lahayn inay kusoo saaraan guddoonka aqalka sare qof uu Farmaajo wato. Halganka loogu jiro guddoomiyaha aqalka sare ee cusub ayaa iminka u weecday dhanka mucaaradka, waxayse mucaaradku ku kala aragti duwan yihiin qofka noqonaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qayb waxay qabaan in dib loo soo celiyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo golaha aqalka sare hogaaminayay sanadihii lasoo dhaafay, halka ay kuwo kala qabaan in la keeno weji cusub. Waxa ay dhinacyada qaar gadaal ka riixayaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee iminka Senatar Cismaan Abuukar Dubbe iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Labadaas nin iyo Cabdi Xaashi ayaa iminka waxaa u dhexeeya loolanka loogu jiro guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo ay xiisadu u weecatay iminka golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta. Musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya inay saameyn weyn ku yeeshaan guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse Farmaajo oo fahansan in aanu awood badan lahayn guddoomiyaha aqalka sare ayaan waqti badan isaga dhumin loolanka loogu jiro guddoomiyaha aqalka sare qofka noqonaya, isaga oo awoodiisa isugu geeyey qofka laga dhigayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xitaa noqon doona kan awoodda u leh inuu hago doorashada madaxweynaha, halkaas oo ah goob ay rajabeel kala kulmi karaan musharaxiin badan haddii uu Farmaajo gacanta ku dhigo shaqsiga noqonaya guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa juhdi kasta ku bixinaya in guddoomiyaha golaha shacabka uu noqdo shaqsi iyaga la safan, iyaga oo iska daayay isagana haray tartanka loogu jiro guddoonka aqalka sare. Halganka iyo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Midowda Musharaxiinta ayaa loo arkayaa mid kala qaybin kara codadkooda iyo saameyntooda, waxaana jira damac ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, siba hogaamiyaha Puntland iyo kan Jubbaland, oo ah in ay gorgortan la galaan shaqsiga noqonaya guddoomiyaha aqalka sare, maadaama qiyaastii 19 ka mida 54-ta xubnood ee uu ka kooban yahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka imaanayaan labadaasi dowlad goboleed. In ay mucaaradku kusii gorgortamaan guddoomiyaha aqalka sare ayaa loo arkayaa in Taxadar ay ka muujinayaan inay wax ku yeeshaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama la aaminsan yahay in Farmaajo iyo kooxdiisu ay hanan doonaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si la isugu dheelitiro labada golena ay mucaaradku u go'i doonaan dhanka guddoomiyaha aqalka sare iyo shaqsiga kusoo baxaya oo ay iminka ku hardamayaan musharaxiinta kale ah Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku kala aragti duwan qofka laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaalka kursiga ay ku fadhiso xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo lagu xasuusto sida ay ugu dooday Ikraan Tahliil oo aan weli nolol iyo geeri midna lagu hayn ayaa waxa uu marayaa meel xun, iyada oo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ay hortaallo xujada kursigaasi ay Aamina ku fadhido. Kursiga xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ee yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dood xoogan ka dhex abuuray baraha bulshada kadib markii ay soo xoogeysteen wararka sheegaya in xildhibaan Aamina ay qarka u saaran tahay inay kursiga lumiso. Kursigan waa Hob 135. Dadka doonaya inay Aamino kusoo laabato kursigan waxay daliishanayaan doorkeedii xaqudirirka ahaa ee kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo aan weli dhinac u dhicin. Inkastoo dadka u dooda Aamino mucaaradka u badan yihiin, haddana waxaa dood badan ka jirin inay Aamina si aan dhuumasho lahayn u wajahday kiiska Ikraan Tahliil Faarax maalmihii adkaa ee la isu dayay in la hoosaasiyo kiiskaasi ama la qariyo. Culays xoog leh ayaa saaran dib u doorashada xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Laba dhinac ayaa culays ka haystaa: mid waa dhanka Villa Soomaaliya, midna waa xisaabta qabiilka. Maamulka madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa lagu eedeynayaa inuu culays badan saarayo hogaanka maamulka Hirshabeelle. Culayskan waa inaysan Aamina kusoo laaban kursiga. Dadka arrintan Fahad ku eedeynaya waxay leeyihiin wuxuu Fahad diidan yahay in Aamina kiiska Ikraan Tahliil ay usoo rarto golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna halkaasi kasii wado xaquudirnimadeedii iyo difaacii ay ugu jirtay in Ikraan Tahliil xaqeedii lasoo dhiciyo. Cilaaqaadka maamulka Hirshabeelle iyo Fahad Yaasiin waa mid aada u xoogan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in kursigan laga dhigay koota rag oo uu maamulku meesha ka saaray dib usoo laabashada Aamina, waana sababta mudaharaad dhinaca qoraalka ah uu uga socdo baraha bulshada siba Facebook. Culayska labaad ee haysta xildhibaan Aamina wuxuu la xiriiraa xisaabta qabiilka. Aamina Maxamed Cabdi waxay qaraabo dhow yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan, waxayna qeyb beesha ka mid ihi ay ku doodaysaa in jufadaasi aanay wada qaadan karin gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanka heer federaal. Xisaabta qabiilka dhexdiisa culayskeeda ayay leedahay marka la eego dib u soo noqoshada xildhibaanada Aamina. Waxaa kursigan iminka ugu cadcad oo ka socda dhinaca Villa Soomaaliya lagana yaabaa inuu kusoo baxo Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Cumar oo waayihii dambe aada ugu dhowaa nidaamka Villa Soomaaliya ayaa taageero buuxda ka helaya waqtigan kooxda madaxweyne Farmaajo. Xiisada kursigan waxay mararka qaar u muuqanaysaa loolan u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka. Mid ka mid ah madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle oo arrinta kursigan wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in kursiga Hob 135 uu Cumar Faaruuq kusoo bixi doono haddii aanay xaaladda wax ka bedelin culayska dhinaca warbaahinta ee lagu garab istaagayo xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu kursigan ku yahay imtixaan gaar ah. Dhinac waxaa ka taagan shacabka, siyaasiyiin iyo dad waxgal ah oo dalbanaya in kursiga Aamine lagu soo celiyo. Dhinac kalena waxaa ka taagan kooxda madaxweyne Farmaajo oo abaal sheegasho badan wadata. Dhinacna waxaa taagan reerkii kursiga lahaa oo xisaabta isaga maran tahay, halka uu dhanka kala joogo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo kuraastii kale ee deegaanka taalay u dhaafay Guudlaawe iyo Dabageed, balse qasab u arkaa in kursiga jufadiisa laga talageliyo. Waxaa si weyn loo eegayaa sida uu hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uga baxsado xujada kursigan, balse rajada xildhibaan Aamina ee kursigan ayaa aada looga dayrinayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ahna musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan ay doorashadiisu dhacayso, ayaa iskoor cusub oo siyaasadeed ka dhigay magaalada Boosaaso, isagoo hirgeliyey qorshihiisii iyo damac weyn oo uu ka lahaa 16-kii kursi ee taalay Boosaaso oo saacado kooban lagu doortay, dhammaantoodna ay kusoo baxeen shakhsiyaadkii uu Deni watay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hor istaagay dhammaan wasiiradii heer federaal ee Puntland kasoo galay 5 sano ka hor baarlamaankii 10aad, wuxuuna meesha ka saaray rag miisaan leh oo ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, doonayeyna inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo uu Deni daaqada kala baxay. Cabdilaahi Bidhaan Warsame oo ah wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya ayaa keliya ka badbaaday seefta Siciid Deni, waana xildhibaanka keliya isagoo ah wasiir heer federaal dib ugu soo laabta kursigii uu ku fadhiyey. Deni waxa uu maanta soo saaray 16 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Doorashada ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo gebangabeeyey saacado kooban, waxaana kuraasta kusoo baxay shakhsiyaad ay Deni iska agdhow yihiin oo la aaminsan yahay inaanay codka la agmari doonin maalinka codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirada uu Siciid Deni sheeda ka saaray waxaa ka mid ahaa wasiirkii qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo adduun lacageed oo ku dhow 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah ku qarash gareeyay inuu soo helo kursigii uu ku fadhiyey, waxaase uu ku guuldaraystay inuu difaacdo kursigiisa, iyadoo oo shaqsi uu Siciid Deni wato uu kusoo baxay kursigii uu ku fadhiyey Jamaal Maxamed Xasan. 16-ka xildhibaan ee lagu doortay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo hal mid ah ay haweenay tahay, 15-ka kalena ay rag yihiin, ayuu Siciid Deni ugu talagalay inay u codeeyaan isaga oo aanay la agmarin codadkooda marka la joogo sanduuqa codaynta ee doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya. Xildhibaanada ka imaanaya Puntland, kuwa deegaan ahaan ka imaan doona Jubbaland iyo kuwa uu ku tashanayo inuu codadkooda iibsan doono ayuu hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee iminka Saciid Cabdilaahi Deni isku hadlaynayaa sanadkan inuu ku hanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Rajada Siciid Deni ee ah inuu sanadkan heli karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa sare u kacday markii ay xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiintu awoodi waayeen inay soo saartaan codad ku filan. Saadaalinta horudhaca ah ee laga sameeyey doorashada madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaysa in labada musharax ee isugu hari doona wareegga ugu dambeeya ee maalinka codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya ay noqon doonaan Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha iminka ee Puntland, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo laga qiyaas qaadanayo xildhibaanada ay lasoo kala baxeen. Hogaamiyaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu la soo baxay qiyaastii wax ka badan 100 xildhibaan, kuwaasi oo ka kala yimid Koonfur Galbeed oo xoogoodu ay kasoo baxeen, Galmudug, Hirshabeelle, gobolada waqooyi xubnaha matalaya ee Muqdisho lagu doortay iyo xubnaha matalaya gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu doortay oo uu qeyb Farmaajo ka helay, halka uu Siciid Cabdilaahi Deni ku tashanayo xubnaha deegaan ahaan kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantoodba sida uu aaminsan yahay uu isagu heli doono. Waxaana Siciid Deni loo arkayaa haddii uu Muqdisho kala dego 100 xildhibaan oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inuu noqon doono musharax aan la loodin karin oo halgan adag la geli kara Farmaajo, meeshana ka saari kara, isaga oo sidoo kale ku tashanaya codadka xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta uu aaminsan yahay inay wareegyada hore isaga hari doonaan, codadkooduna ay usoo weecan doonaan dhankiisa. Ugu dambeynna, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka degay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaasi oo ay weheliyeen ku dhowaad 20 ka mid a xubnaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sanataro ka tirsan aqalka sare oo uu ku jiro wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Alcadaala oo u sharaxan kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 69 oo uu iminka ku fadhiyo Cabdiraxmaan Odowaa oo si weyn uga dhex muuqday baarlamaankii 10aad ayaa doonaya inuu kursigaasi kusoo baxo. Alcadaala wuxuu garab ka helayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta heer federaal ee Galmudug kasoo jeeda, isaga oo sidoo kale saameyn ku dhex leh beesha uu kasoo jeedo ee kursigaasi iskale, laguna dooranayo kursigaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Alcadaala markii uu ka degay magaalada Gaalkacyo khudbad u jeediyey ayuu ku sheegay in uu rajaynayo in tartanka kursiga Hob 69 uu si cadaalada u dhaco, isaga oo xubnihii la socday ay sheegeen in saameyntiisa laga dareemi karo sida ay u gelbinayaan Alcadaala ku dhowaad 20 ka mid a xubnaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Gaalkacyo u tegay in Alcadaala ay ka caawiyaan sidii uu kursigiisa ku heli lahaa. Waxaana xubnaha ku heliyay safarkiisa Gaalkacyo ay kasoo kala jeedaan Hirshabeelle, Somaliland, Koonfur Galbeed, Iyo sidoo kale xubno ka mid a xildhibaanada matalaya beelaha Banaadiriga. Loolanka kursiga Hob 69 ee u dhexeeya Alcadaale iyo Odawa ah ayaa si weyn looga dareemaya Gaalkacyo, iyadoo la sheegay in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu weli ku jahwareersan yahay dhanka uu kursigan aadi doono. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanaysan Garaad TV.